Xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weli taagan iyadoo sii cakirmaysa, inkastoo wadahadalladii Turkiga ay ku lahaayeen loo ballansan yahay wareeggii saddexaad in dhowaan la yskugu yimaado Ankara. Khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo bilaabmay kadib markii bilowgii sanadkan ay Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen heshiis is-afgarad ah, taasoo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn uga hortimid, iyadoo muddo yar kadibna ay heshiis amni iyo mid difaac la gashay dalka Masar oo ay biyaha Niilka ku muransan yihiin Itoobiya. Kadib markii diyaarado ciidan oo ay leedahay dowladda Masar ay Muqdisho ka degeen iyagoo Muqdisho u siday taageero military, waxaa sii xoogaystay khilaafka labadan dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar heshiis iskaashi amni iyo mid difaac, xilli Masar iyo Itoobiya khilaafkoodu sii xoogaystay, waxayna ku muransan yihiin biyo xidheenka ay Itoobiya ka samaysay webiga Niilka. Itoobiya ayaa si adag uga hortimid in ciidamada ka socda Masar ay yimaadaan dalka deriska la ah, kadib markii ay soo baxday in Masar ay doonayso inay qayb ka noqoto dalalka Soomaaliya ciidamada u soo diraya marka uu dhammaado howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhinaca kalena, wafdi ka socda dalka Maraykanka oo hogaaminayo ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Afrika Mike Hammer ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, waxayna kulamo la qaateen madaxda dalkaasi. Ergeyga Maraykanka ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayay wasaaraddu sheegtay inuu hoosta ka xariiqay in Itoobiya u baahan tahay in laga taxadaro ciidamada loo daabulayo Soomaaliya kadib howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Howlgalka ATMIS ee Soomaaliya wakhtigiisu ku eegyahay dhammaadka sanadkan 2024, halka sida ay dowladda Soomaaliya sheegtayna la filayo in howlgalka cusub ee beddelaya kii hore uu bilaaban doono horraanta sanadka soo socda ee 2025. Wakaaladda Faana oo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in wasiir Tey uu sheegay in dalkiisu doonayo in la yareeyo xiisadda ka taagan gobolka. Lama sheegin faahfaahin intaa dheer oo dhinacyadu ka wada hadleen, balse ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa socdaalkiisa gobolka wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo xiisadii ka dhex taagan tahay dalalka deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya.